Xaaladda dagaal ee SSC Khaatumo iyo SNM ayaa marba marka ka dambaysa faraha ka sii baxaya. Waxa ayna gebi ahaanba jiidhay dayrkii markii hore lagu dagaalamayey. Labada maamul ayuu dagaalka markii hore u dhexeeyey ee SSC iyo sidoo kaleeto SNM. Hadda laakiin arrintaasi way dhaaftay oo isimadii dhaqanka ayaa dagaalka kusoo biiray. Waagii hore isimada dhaqanku nabad ayay ku baaqayeen. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey isimada dhaqanka ayaa iskula afbaxay, waxa uuna midba midka kaleeto ugu goodiyey inuu awoodiisa u adeegsan doono, farahana la isa saari doono. Inta aana codadka isimada dhaqanka aana inay sii daynin iyo jawaabahooda, xalay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa lagu afduubay nabadoonka beelaha Daarood ee gobolka Awdal oo lagu magacaabo Cumar Yuusuf Xuseen Maxamed. Waa nin nabadoon ah, ka awow ka awow magaalada Boorama deganaa, guryo kule, hanti kule, la yaqaano, reer Boorama ay garanayaan. Dabley hubaysan ayaa xalayto ninkaasi afduubatay, geeri iyo noolalla laguma hayo. Iyadana cidda loo aanaynayo qodobkeenna ugu dambeeya ayaan ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Bal isimada dhaqanka ee labada dhinac, SSC iyo sidoo kaleeto amaandhahane Dhulbaante iyo sidoo kaleeto Isaaq, wax yar bal aynu wada dhegaysano.
Markii hore waxaanu lahayn war Laascaanood iyo Buuhoodle waa dhulkoodiiyo daaye oo yaynaan ugu tegin oo yaan loo weerarin oo yaan halkaa loo dhaafin. Waa lagu fadhiyey. Waa ogtihiinoo maxaabiis baa ku haysateenoo 400 oo ninoo inaan taariikhda intaynu ku noolayn aynaan iska maxbuusan cid yaa gacanta ku hayseen. Arrintii annagu aanu inta badan gacanta ku haynay, aanu lahayn nabadda u joojiya iyo nabadda wada, faraha iyaga way ka baxday. Macnaheedu waxa weeye Somaliland mashruuc ah inaad dumisaan ayaa soo qaadateen. Waxaad soo qaadateen doorashadaasi inaanay dhicin oo ictiraafkii iyo doorashadaasi hadday dhacdo waa la ictiraafayaa iyo way nabdayaan iyo Isaaq baa midoobaya iyo Somaliland baa midoobaysaa. Inaad weerar ku tihiin baa caddaatay.
Kuwan waa beelaha Isaaq. Bal iyadana Dhulbaante aynu wada dhegaysanno.
Haddii nabad la waayo oo walaalaha nabad laga waayo, haddee wixii dhacaya waa la garanayaa. Annagu gacmaha qaban mayna dadkayaga. Haddii reere la raadsado oo reere fog loo baaqo oo la yidhaahdo reere dhul fog joogaa loo baaqayaa, oo adeer kuwa dhow baan anugu baaqaynaa, kuwa dhow baanu baaqay, laakiin ma rabno runtii inaanu baaqno. Taladiinnii aad nagu soo weerarteen shalay wiilashiinnii iyo madaxdiinnii baad ku weydeen. Dadkan aad disheenna dad Soomaaliyeed oo ehela oo aydan xaq ku lahayn weeye.
Dagaalkan dagaaladii hore waa ka cuslaan doonaa hadduun Ilaahay soo kala gaadhin. Ilaahay baa wax walba awood u leh oo qaboojin karee. Hadduun Allah soo kala gaadhin oo xaqa uusan waafajinin qolada dulmi wadayaasha duulaanka wado, dagaalkan dagaaladii hore waa ka darnaan doonaa. 2000 ee Isaaq ay leeyihiin Laasacaanood baad ku jabiseenoo 2000 basaad is aragteen ay leeyihiin, 2000 bannaan bay la dhigi doonaa. One day baana bannaan la dhigi doonaa haddaan la soo kala gaadhin ama Ilaahba uusan kala gaadhin ama gacan kale uusan Allah u bixinin. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel ka tura, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownee dhowr iyo tobankii saacee ugu dambeeyey jawaabo kulkulul ayay isimada dhaqanka ee beelaha Isaaq iyo sidoo kaleeto Harti ay isweydaarsanayeen. Waxaa markii hore soo bilaabay dhinaca beelaha Isaaq. Isimadu beelbeel bay u shireen, iyagoo habar habar intay u shireen weliba si xooggan ugu hanjabaya inay la isfara saari doono, Dhulbaante ay gacan ku dhigi doonaan, dagaal ay ku qaadi doonaan, Buuhoodle iyo Laasacaanood la isla dhaafi doono, meyd badan uu dhici doono. Weliba intaasi kuma aysan reebina, waxay kusii dareen in iyagoo beelbeel u hadlaya: "Annagoo ree hebela waxaan garab taagannahay Habar Jeclo, annagoo ree hebela waxaan ka hormaraynaa Habar Jeclo, annagoo ree hebela waxaan u dhimanaynaa difaaca Habar Jeclo, annagoo ree hebela waxaan difaacaynaa qaranka, annagoo ree hebela ictiraafkii oo laga hor imaaday oo ay Harti kusoo duuleen, Dhulbaanta kusoo duuleen ayaan ka hortegaynaa." Hadallo noocaasa waxaa intaasi weliba ay kusii dareen oo sii dheer inay weli khiyaali aaminsan yihiin oo ay leeyihiin: "Dhulbaanto, waad maqlaysaa ninka odayga intaa lega ciroolaha ee ragga waaweyn ay daba fadhiyaan. Waxaa noo caddaatay," buu leeyahay, "inaad ku soo duusheen jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, inaad ku soo duusheen ictiraafkii Somaliland, inaad waxa weeye aad u soo badheerteen sidaad Somaliland u dumin lahaydeen." Eeg adugu.
Weli waxaa weeye khiyaali bay aaminsan yihiin oo waxay leeyihiin Somaliland baanu wada leenahay, Somaliland ayaaban wada leenahay oo Jamhuuriyadda Somaliland baad idinkana tihiin. Weli waxay inkirsan yihiin maamulka ka awooda badan, ka ciidan badan, ka dhaqaalo badan, ka waxa weeye feejigan ee iyagaba kasii dhulweyn jiritaankiisayba weli inkirsan yihiinba. Inta la is inkirsan yahayna oo aniga aad iqiri laadahay, dee adna kuma qirayo. Dagaalkuna waa soconaya. SSC naysimadooda in badan oo ka mida waa soo jawaabeen, dhaqanku waa soo jawaabeen, waa ka hadleen, waad maqlayseen. Duulaankaad salay soo qaadeen waxaad ka dheeftaan baad leedihiin, haddaad berri soo qaadaysaanna diyaar baa laydin yahay baa layidhi. Maalmahan ugu dambeeyey marka waxaad moodaa markaad fiiriso saansaanta dagaalka iyo sida hadalladu ay u dhacayaan inuu ka awood badan yahayba xilligii Gooja Cadda ay ciidamada Somaliland ku sugnaayeen. Farahana waxaa isa saari doona beelbeel baa faraha laysku saari doonaa sida dagaalkaasi uu ku socda, hadduun Allah awooddiisa ayuusan uusan ku hor istaagin. Ilaahay baa awood leh oo waxa soo socda ee dhacaya nooga cilmi leh oo garanahaye, laakiin markaad qiimayno qaabka uu wax ku socdo waa qaab ka duwan qaababkii hore ee dagaaladii hore. Aad iyo aad bay u adag tahay xaaladda SSC iyo SNM maanta waqti xaadirkana la joogo. Arrintaa waxaa ka dambeeya hurinaya Musabix. Musabixi go-aankiisa waxaa weeye inuu doorasho aysan dhicin oo sii joogo, maalmo kooban baana ka dhiman. Hub buu iskugu dhiibay, dagaal gala buu yidhi. 24-kii saac ee ugu dambeeyey deegaanada hadda lagu dagaalamayo ee Galgal iyo Qorilugud agagaarkeeda iyo Shanta Geed iyo dhulkan hadda lagu dagaalamayo, 24-kii saac ee ugu dambeeyey in ka badan dhowr kun oo ciidana halkaa la keenay. Daadgurayntaa socota. Waxaad moodaa meeshan ceel shidaalo ku jira in lagu dhex dagaalamayo oo lagu soo socdaad moodaa. Ciidan waxay hayeen oo dhan meesha iskugu keeneen. Xalay waad arkayseen baraha bulshada, intiina Facebooka isticmaasha waad arkayseen muuqaalada la soo gelinayay. Garxajis baa soo dhaqaaqay, horintii labaad baa socota, horintii afraad baa socota, horintii saddexaad baa socota, horin hebel baa socota, horin horin baa socota ay leeyihiin. Waxaasoo dhan waxay ku soo socdaan waajiidaha hore ee dagaalka ee maalin ka hor lagu dagaalamay ee meydadkii ay qaadan waayeen. Xaqiiqada dagaalkii maalintii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay, 25 meyd baa hal meel la geliyey oo Isaaqa. Waa 25 meyda. Saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo soo bandhigay maanta 25 meyd. Markii hore 19 bay ka tageen baa layidhi, 19 way ka tagtay, 25 xusaska iyo musaskay ku waxa wey wiilasha ku dhamaadeen oo ku dhinteen. Si loo soo daadgureen 25 meyd oo iyaga leeyihiin oo Isaaqa baa hal meel la geliyey. Dhinac kalena sideed bay geliyeen oo ah kaleeta. 8 iyo 25 isku dar, 25 iyo 8 waa meeqa? Waa 33. 33-daas meyd bay ka carareen. Dhowr iyo toban kalena waa la tageen sida la xaqiijiyay. Weliba intaa wey dhowr iyo 30, dhowr iyo 40 kalena waa la tageen oo qaar dhaawacyo oo kadib dhintay iyo qaar marka meydnimo ay kula tageenba. 100 ku dhowaad bay cagcagaynayaan halkaas maalin Isaaq ragga ka dhintay. Welina kuma aysan taamil qaadanina, dagaal iyo abaabul baa lasoo wadaa. Waxaa la rabaa, waxaa la yidhi Muslim laba god lagama wada qanine. Shalay wixii kugu dhacay oo daraad kugu dhacay ee tii ka horeysa kugu dhacay ee bil ka hor kugu dhacay ee sanad ka hor kugu dhacay, waxaasoo dhan inaad cashir ka qaadataa loo baahan yahay. Laakiin haddii aad tidhaahdid waagii baryaba waa waa cusub oo aad cashir ka qaadan waaya waagii ka horreeyey eed soo dhaaftay wixii kugu dhacay iyo waxaad soo martay aad cashir ka qaadan weydo, dhibkeeday leedahay, dhibkeeda ayay leedahay. Waxaad moodaa marka in dadkii mudanta ahaa ee caaqilada ahaa ee isimada ahaa ee odayaasha ahaa ee waaye aragga ahaa inay weli khiyaali aaminsan yihiin sida ciyaalkii oo aysan xaqiiqada wajahaynin ayaad moodaa. Waynu eegi doonaa dhinaca SSC Khaatumo, way diyaar garoobeen. Maanta abaabul baa ka socda goobihii lagu dagaalamay. Ilaa shalayna abaabulku waa socday. Xabado teelteela shalay la isweydaarsaday, walow dagaal toos oo foolka foola uusan dhicin oo ciidamadu aysan isku soo dhawaanin, laakiin xabaday kor ka soo ridayeen, meel kore ay kasoo ridayeen Qorilugud ka shishaysa. Maalin dhaweyna ciidamada SSC Khaatumo goobihii ay gaadheen ee Qorilugud dib ayay uga soo laabteen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Xaaladdu waa un xaalad dagaal, mar walbaba waa laysfara saari karaa. Waynu eegi doonaa dhinaca kaleeto. Xalay Caaqil ama nabadoon beelaha Daarood u jooga gobolka Awdal, muddo dheer halkaa deganaa, nin aabihii iyo awowgii iyo awowgiisa kaleba halkaasi ay deganaayeena, deegaankaasi laga yaqaano, magaalada Boorama aad looga yaqaano, taariikha kule, mahmaaho deegaankaasi laga isticmaalo bixiyey, aabihii uu bixiyey, ayaa xalayta lagu afduubtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dabley hubaysan ayaa ninkaasi gurigiisa usoo daadatay oo halkaasi ka afduubatay. Diriis ciidan bayna qabeen oo uniformka ciidanka ayay qabeen. Ilaa iyo hadda xilligii la afduubay oo xalay ahaydna, geeri iyo noolal waqti xaadirkan oo inala hadlayo laguma hayo. Rag badan baan weydiiyey oo Boorama degan iyo agagaarkiisaba, ninkaasi dabley hubaysan baa afduubatay, laamaha amnigana weli waxba maysa keenin, baadidoonkiisa ayaan ku guda jirnaa bay dheheen. Wax xog ah meel la geeyey iyo meeluu ku nool yahayna ma hayna bay ugu dheheen oo ii xaqiijiyeen. Ninkaas waxaa lagu magacaabaa nabadoonkaasi Jiif Caaqil Cumar Yuusuf Xuseen Maxamed ayaa lagu magacaabaa. Waa nin ka awow ka awow ka awow Boorama deganaa weeye oo reer Boorama ay yaqaanaan. Reer Boorama aad baa looga yaqaanaa. Ninkaasi waa la afduubtay, waxaana aad looga shakisan yahay inay afduubteen maleeshiyaadka Muuse Biixi ka amar qaata ee beelaha Daarood uwaadhsanaya. Inay afduubteen ayaa aad iyo aad loogu aanaynaya, walow weli aan xaqiiqa loo haynin. Laakiin ciidan diriis qaba oo kaleeto magaalada Boorama gudaheeda joogay oon ahayn kuwa Muuse Biixi ka amar qaatahay ma jiro. Ninkaasi waa la afduubtay, nin odayoo nabadoon uu ahaa, beelaha Daarood weeye. Qoyskiisuna baadigoob ayay ugu jiraan, walow dhalinyaradii iyo hadda ay ka baxeen magaalada Boorama, sida ay dad goobjoogayaal ay xaqiijiyeen, oo ay u baxeen dhinaca Jigjiga. Cabsi xoogan baa soo wajahday beelaha Daarood ee deegaanadaasi Muuse Biixi uu ka taliyo degan. Mar walbana way dhacdaa arrintanoo xilligii Gooja Cadde markii la jabiyey oo meydkooda ay waxa weeye saa u wadhnaa, waxay sameeyeen oy ka aargoosanayeen dadka iyaga la degan, qaarka abtiga ay u yihiin, gabdhaha ay qabaan, caruurta waxa weeye waalidka ay u ahaayeen ee gabdhahoodu ay dhaleen, dadka ganacsatada, dadkaasay ku dhaqaaqeen. Isaaqana wax lagu yaqaano weeyaba, waa wax la bartay oo sanadihii ugu dambeeyey dhaqankooduba uu noqday. Marka dhacdo hadda cusub ma aha. Magaalada Burco gabadh saddex carruur u dhashay bay ku dileen oo iyagu ay qabaan. Waa gabadh ay qabaan, aslaan ay qabaan weeye, ayay magaalada Burco ku dileen. Gabadhay abti u yihiinna halkaasay ku dileen. Wiil abti u yihiinna magaalada Hargeysay ku dileen. Kuna way xidheenoo waad ogsoonaydeen oo abti u yihiinoo yarkii hanada waad ogsoonaydeen dhibaatadii ay u geysteen. Gabadh kale oo shan caruura u dhashay oo Hargeysa deganaydna waan baahinay xilliga iyada, intii nala socotay way garanaysaaye, muuqaalo badan baa ka samaynay. Habeen dhan bay albaabka ku xidhnaayo, Ilaahay isoo gaadha, isoo gaadha. Intay live gasho TikToka gashay, war isoo gaadha, war yaa ogaadeen ayda ay haysay. Waa gabadhay qabaan ah oo shan ciyaal u dhashay, naagay qabaan oo saddex, lix, shan ciyaal u dhashay wey oo ayaga u degan. Marka dhaqan xumadaas waa lagu yaqaanaa oo nimankan waxay caadaysteen weeye. Markii lagu jabiyo dagaalka foolka foolka, rag waa is helaayo, waa la dagaalamaayo, weligeed baa la dagaalami jiray. Mar walba oo marka dagaal noocaasa uu dhex maroo la jabiyo oo jab xoogan loo geysto, waxay ku dhaqaaqayaan yaa Daarood ay dhahayaan, waarsi bay bilaabayaan. Nabadoonkan markaa hadda la afduubtay iyaga ayaa aad iyo aad loogu aanaynaya. Annagu laakiin Isaaq dhihi mayne, Isaaqow nabadoonkii keena dhihi mayne, Godobiirsi baan u haysanaa. Godobiirsi baa waxaa leenahay, Godobiirsow, ninkaas meel ku sheega. Idinku magangeliyeyna weydi, waxa weye magangeliyeyni ahaa, idinku inala degana, magaaladiina degana. Haddii Hargeysa lagu afduuban lahaa kamabana hadasheenba, laakiin Borama in lagu afduubto Godobiirsi bay ceeb ku tahay, nabadoonnada ay ceeb ku tahay, waxgaradkooda ay ceeb ku tahay, bulshada reer Godobiirsi bay ceeb ku tahay. Waan ka doonaynaa ninkaasi inay meel ku sheegaan, sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku keenaan baan ka rabnaa. Godobiirsi baan uga fadhinaa. Ninkaasi waa afduuban yahay. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.